Man ihtadaa fainamaa yahdii linafsi waman adallu fainamaa yadilu calayha walaa taziru waasiratu wisra ukhraa wamaa kunnaa mucadibiina hataa nabcatha rasuulan. Waxaan arkay video ninkan oo gabar waayadan horta wuu kacsan yahay gabdhaha. I don't know gabadhiiba say u kala tageen gabdhaha islaameed buu macnaha day ma aqaano wuxuu ku samaynayo. Ayaga naftirkood waa kuwa sharaftooda ku cayaarayo. Anyway, asaga uma socday, laakiin kuwa waxaan arkay oo social media ku jiro ama dhaqan aniga iyo Soomaalida intooda badan kusoo kortay oo ah gabadha hadday dhib samayso ama wiilka hadduu dhib sameeyo, waxaa leeyahay aabbihiis ama hooyadiis ayaa waxaa ahaan jiray macnaha sidaan, marka ilmahoodaa laga aarayaa. Marka aayadda waxaa usoo daliishadaa waxay tahay walaa taziru waasirata wisra ukhraa, yacni dhib macsii ha ahaato ama dil ha ahaado, qof kale uu geystay, aabbaha ha noqdo, walaasha ha noqoto, hooyada ha noqoto, adiga shuqul kuma lihid. Marka dada waxay dhahaan dhaqanka Soomaalida, haddii macnaha dee gabadhan oo de ay dhib badan tahay ama wiilkan uu dhib badan yahay, waxay leeyihin hooyadiisa mise aabihiisaasaan ahaan jiray. Waxaas Ilaahay shuqul kuma laha nimayo. Wax Ilaahay uu shuqulku leeyahay ma ahan. Aayadda Qur-aanka kolley say sheegayso idinka naftirkiina waa fiirin kartiin, ma fahanteen? Aniga shiikh ma ahi, laakiin inta yaroo aan aqaano kolley waa dadka inaa u faa'iideeyaan jeclahay. Mararka qaar kaftanaan ku tuurtaa, mararka qaar beenaan ku tuurtaa, mararka qaar waa shiikh aan ahay, waa wacdinayaa. Sababtoo waxaa xadiida wuxuu ahay hal aayadba ha ahaadee, balliqnii maxaa la risaala walow kaana aaya, ma fahanteen? Yacni marmarka wixii yar aad taqaan inaad ku tuurataa roon. Marka ummaddan aniga hadda waa kusoo koray dhaqan ahaan, waa la i dhihi jiray, war waxaasaa jiro haddii waalidkaasaan ahaan jiray. No, shuqul iskuma laha. Qofka asagaa nafsadiisa yacni wax qalada asagaa loo xisaabinaya, asagaa sameeya. Waxaa laga yaaba qof aabihiis wanaagsanahay oo shiiq ahay, macalin ahay, ama de maskiin iska ahay, ama weligiis dembi gelin, inuu wiilkiisa uu noqdo yacni maxaa la dhahay mutakabirkii u weynaay, ma fahanteen? Marka shuqul iskuma laha. Qofka destinationkiisa iyo abuuristiisa iyo wixiisa asaa ku shuqul leh. Marka intaas yaraan raba inaan dadka ka wariyo. Waana mahadsantihiin.
Sinadu waxyaabaha hara maaha. Aabbaheed baa waxaa laga yaabaa inuu dhigdhige ama dhilay ama saani weyn uu ahaa. Sidaa daraaddeed gabadhiisii in laga jaro iyadoo Ameerika joogta, in maanta duruuf looga faa'iidaysan karto aynan jirin, still ay futadii dhigdhiganayso, waa hidaraac weeye. Waa dembi uu aabbaheed galay ba hadda laga jaraya. Sidaa daraaddeed ninkan ay hadda futada u dhiibayso, Sharmaake, gabarh buu dhalay, Malyuun baa u dhashay, Ameerikay joogtaa. Waddada tan uu hadda hayo waxa uu u diyaarinayaa gabadhiisa yarta ah inay hadhow ay dhigdhigato noqoto, siduu aabbihii, waxa weeye Sharmaake aabbihii George, uu ugu soo diyaariyey. George iyo Maama Franco, Maama Franco iyo George waa walaalo weeye. Aabbahood Alexandra la odhan jiray, dadkii curubo ka tuman jiray buu ahaa oo ugu caansanaa. Waa aragtaayo dee, waxa weye waddo uu George qaaday oo Maama Franco qaaday buu Sharmaakana qaaday. Do you think inuu ka badbaadayso gabadha yarta uu Sharmaaka dhalay? Kama badbaadayso. Sinadu waxyaabaha harab maaha. Waxaad geysato, dembigaad gasho, waxa weeye ubadkaaga laga jaraya, ubadkaaga baa laga jaraya. Gabadhaas maanta sharafteeda waa gubatay, qiimo ma leh oo waxa weeye sharaf ay leedahay ma leh. Oo maanta hadduu nin damco inuu shukaansado, dee guur iyo waxaa kala hadli maayo. Waxyaabaha ugu dhow kala hadlayo waxa weeye ii dhiibtay isagoo kulul. Sababta waxay tahay videogaasu qiimaheedii iyo sharafteedii iyo 100kii halaadoo laga bixin lahaa iyo
Waxyaabaha horta dhabta ah xaqiiqda ay jirtaa waxay tahay in mararka qaar haddii horto way tahayba sida saxda ee dhabta ah in mararka qaar dembiyada aad gasho adiga in adduunka lagaaga jaraa. Adiga adoo yar aad gashid dembi, adoo weyn aad gashid, adoo yacni waxa weye xitaa dembi aad gashay mar uun intaad adduunka joogtay, noocuu raba ha noqdee, in adduunka lagaaga jara wax ka wanaagsan horta ma jirto. Waayo hadda ka hor baa waxaa la sheegay wadaad baa waxaa la yidhi yaa gabar u dhalay oo ma iskuul bay u socotay mise madris bay u socotay, ma madrasay u socotay, ma xasuusta hadda yartaan qisada hadda ma yara xasuustee. Yaa waxaa la sheegay in ayadoo socoto waddada uu dhalinyartan ciyaalka xaafadda mid ka mid ah in waxaa weye gabadha Yani gacanta intuu saas ugu wilfiyey uu naaskeedan saas gacanta yani waxaa weye ku yidhi, xitaa muusan qabanin naaska, xitaa intuu qabtay yani saa umuu qaban, saasuu yidhi. Yani waxaa weeye gacantii baa kaga dhacday yani waxaa weye naaskeeda. Iyadoo oynaysay soo laabatay, guriga kusoo laabatay. Aabaheed oo kitaab akhrisanayo, nin waxaa la sheegay oo yani culamo ah inuu ahaa oo iska fadhiya, waxay ku tiri, aabbo, waxay ku tiri, nin baa sidaa iyo sidaa igu soo sameeyey. Meeshay ka sugaysa aabaheed inuu xanaaqo, uu yidhaahdo, muxuu ahay, iigee ninka, isoo tusi, kaalay, adduunku ma sii noolaanayo. Waa taqaanina umalaya Soomaalida badanaa markii yani waxaa weye qof maanta yani waxaa weeye gabar u dhalay waxaas kale lagu sameeyo, qori baa yani waxaa weye kasoo horrey, AK-47 isoo qaad, qorigii isoo qaad, waxaa weeye inakeen ninkii isoo tusi, xitaa macal reerahooda soo leynayna. Soomaalida ku taqaanin. Tii muusan sameynin, muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi, aaba macaan, orodo, wuxuu yidhi, yani adduunkaaga raacuu yidhi. Tan haddiiba adduunka intaa joogtay lagaaga jaro oo intaa wax ka badan yani waxaa weye Ilaahay subxaana watacaala uu kugu galad yeelin, Ilaahan kaaga baryaa, wuxuu yidhi, xumaantan intan wax kasii badani kac, yani iska tag buu yidhi. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, maxaa jira? Wuxuu yidhi, anoo hadda ka hor yar yaa intaan soo sameeyaa gabadheeda lagu sameeyu yidhi. Intaan soo sameeyey oo ah yani waxaa weeye gacantaas saas yani meel igaga soo dhacday yaa gabadheeda maanta ku dhacday yidhi. Ka badan inay gabadheeda ku dhacdona Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan ka magan galay. Marka taa hadda macnaheed wuxuu keenaya waxay tahay, gabadhan waa gabar miskiin ah, waa gabar maanta markii si loo fiiriyo waxaa weeye aanan yani loo nasbinaynin oo la dhehaynin waalidkeeda iskale dembiga. Ilaan Sharma Boy gabadhan oo keliya maa wuxuu arta waxa arta ku sameeyey. Sharmaake wuxuu waxaan ku sameeyey waa gabdho fara badan oo yani waxaa weye baraha bulshada ku jiraan oo qaarkood caan ay yihiin. Gabadhan waalidkeedii walaaladeed wax laga yaabaa in sharciga dalka Maraykanka ka jiro darteed yani waxaa weye aysan tallaabo gabadha u qaadi karin. Laakiin Soomaaliya oo kale hadday joogi lahayd dheg iyo waxaa weye, war Soomaaliya maalmahan dambe xitaa laftirkeeda yani waxaa la taabanay Muqdisho maanta wax ka jira Somalia arag, oo Nairobi wax ka jira Somalia arag, oo Kambaala wax ka jira Somalia arag. War Soomaalidii xitaa lalahaa Afrikay joogaano ilmahooda way qabsan karaan, kuwii waa ugu daranbu, kuwii waa waxaa weeye haddeertaan ilmahooda qaabay u qabsadaan xitaa garanay, cabsi baa intaa yani kasoo reebtay facooda. Waxaan leeyahay marka wuxuu yahay, walaa taziru waasiratun wisra ukhra, suu sheegay yani ninka asaga wiilka dhalinyarada, waa runtii, cid kale dembigeeda loo dul saari maayo. Cid la dhahayo ma jirto hebel dembigaasuu gale dusha hebel kale ha loo saar, ma jirto, ma jirto. Maalinka ruux Allahi qofka qaangaar ma yahay, ma soo qaangaar ahaa, aakhare asagu Ilaahi subxana watacaala gooni ula xisaabtamaya. Haye addoonkaygiiw, kaalay aan wada xisaabtanne, halkan soo istaag. Ilaahi subxaana watacaala weliba cadaaladiisa iyo waxaa weeye waxyaabaha yani waxaa weeye Ilaahi subxaana watacaala yani aadka cajiibka u laha, yani waxaa ka mid ah Ilahi subxana watacaala addoonkiisa wuu qancinaya. Wuxuu leeyahay addoonkaygi, addoonka intii la qabtay yani waxaa weye naarta hore lagama geenayo. Intii la qabtay addoonkaygi waxaana samaysay, yani waxaa weye naarta gal lama dhahayo, waa la soo qabanayaa. Addoonkaygii waxaa laleeyahay, kan adima geysatay, saasaan adima yeeshay, xagga gabar ma ku nikisay? Haddi waxaa weye haddaad tidhaahdo maya, haddi waxaa weye waxaa kugu markhaati kacayaan xubin walba oo waxa arta ku samaysay, xubin walba markaa waxaa samaynaysay samaysay ayuu Ilaahi subxana wa tacala ka hadashiinaya oo dhahaya, nacamtu billaah, waan sameynay. Haye, xaggee gelaysaa marka? Asxaabu lyamiini ma asxaabu lyamiin, asxaabu shimaali ma asxaabu shimaal. Ilahi subxana wa tacala hanagu daro kuwa mar walbaba Ilaahi subxaana wa tacaala khayrka u waafajiyey. Sharma Boy gabadhaa wuxuu ku sameeyey wax loo nasbinayo maaha waalidkiisa, wax loo nasbinayo gabadhaa iyo waalidiinteeda ma aha, oo wax dib markii loo fiiriyo yani waxaa weye loo raacayo oo aan leenahay gabadha ayada dembigaas maysan gelin, waxa galay waa Sharma Boy, isagaana loo raacanaya. Intaas waa kusoo afeeraya muuqaalka. Intaan muuqaalka midkii kulmi doono, muuqaalka meel loo gaarsiiya.